Waxaynu ku jirnaa qaabkii loo daweyn lahaa maaragtay buufiska iyo walwalka iyo walbahaarkee. Qodobka 35aad aan soo qaadayna waxaa weeye isqurxinta weeye. Ilaahay baa wuxuuna amrayaa inaan isqurxinno, khaasatan markii aan aadayna salaada ahay oo aan dharkeenna fiican qaadano. Arrintaas Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, inahu laa yuxibu almusrifiin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa khaalisatan yowma alqiyaama, kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Bani Aadamow, qaata quruxdiina, dharkaa loola jeedaa. Markaad masaajidda aadaysaan, cuna oo cabba, hana ku xadgudbina, ha iska badinina. Eebba kama thawaabiyo kuwa xadgudba. Eebba wuxuuna leeyahay waxaad xidhataan dharkiina fiicfiican xidha oo ugu daahirsan markaad dawaafaysaan ood Kacbada ku dawaafaysaan iyo markii aad maaragtay salaada aadaysaanba. Ahay, cuna oo cabba, ahay, oo waxaad cuntaan waxa fiican cuna, waxa fiicanna cabba, oo aan nafsadda dhibaynin oo aan maalka dhibaynin. Ilaahay maaragtay kama thawaabiyo kuwa xadkiisa ku gudba ama wixii xalaala xaaraameeya. Ahay, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow kuwa jahalada ee Carabta ah ee dawaafaya beytka iyagoo qaawan, ahay, war yaa idiin diiday inaad qaataan dharkiina? Yaa idinka xarimay oo inaad isqurxisaan intaad qaada qaawan tihiin? Ilaa qaawada qurux maa awl baa layidhi maaragtay. Yaa idiin diiday inaad cuntaan oo cabtaan waxa fiican ee macmacaan iyo waxa fiican? Su-aashu waxaa weeye waa canaan weeye, cidna idinma diidin weeye. Quruxdaas iyo waxyaalaha fiican ee adduunyada waxaa iskale mu'miniinta, gaaladuna way la wadaagaan. Ilaahay waa raxiime, laakiin maalinta yowmalqiyaamaha gaar waxay u yihiin mu'miniinta oo keliya ah. Ileen gaalka maaragtay janno waa laga xaaraamiya. Saasaan ugu caddaynhaynaa aayaadkanaga qoladii wax garanhaysan. Waxaynu ku jirnaa qaabkii loo daweyn lahaa maaragtay cudurka buufiska iyo walwalka iyo walbahaarkee. Qodobka 36aad aan soo qaadanaynaa waxaa weeyaan ka farxi oo u raaxee sankaaga, indhahaaga iyo neerfahaagaba. Waxaad ugu raaxanaysaa sanka haddii hawo fiican oo fresh uu qaato maaragtay, oo markaa uu neefsado oo hawada fiican uu qaato, tii kalena uu soo saaro. Weli waxaa fiican hawada maaragtay furan baa fiican oo ta guriga taa dibadda ka fiican. Ay isla markaa waxaad ugu raaxaynaysaa indhaha waxyaalaha maaragtay indhuhu ay jecel yihiin. Yaa arrintaasa soo qaadayna insha Allah, wax Ilahay naga waafajiyo. Waxaa le hawada fiican oo aad qaadataa waa dawo. Ahay, waxyaalaha udgoon ood ursataana waa dawo oo cadarkaa ka mid a maaragtay. Meelaha qaarkood ood isha ku fiirsataana waa fiican tahay. Baadhitaan arrinta ay ku suubiyeen qolo culimo oo maaragtay waddanka Maraykanka, khaasan maaragtay magaalada maaragtay Virginia, yacni jaamacad ku taalla, yaa waxay soo saareen insaanku inuu u baahan yahay hawadaa fiican iyo waxyaalaha udgoon iyo maxay ahayd waxyaala quruxsan ee ishiisu qabato. Waxaasoo dhan waxay yareenhayaa bay yihiin walwalka iyo walbahaarka yareenhaysaa. Waxay kaloo yidhaheen qofka markuu soo seexanayo hadduu barafuulis mariyo udgoon, hurdadiisu waa ka fiican tahay Hadduusan maaragtay barafuun qaadanin. Waxaa kaloo baadhitaanka ku soo baxay midabyada inay jiraan qaar neerfuhu uu ku degayo oo maaragtay yani daawo ah. Waxaa ka mid a maaragtay midabadaas midabka maaragtay cagaarka ah iyo midabka maaragtay xagga maaragtay buluugga ah iyo midabka maaragtay guduudka ah. Waxaa yahay midabada aan fiicnayn ee la iska ilaalinaya waxa weeyaan midabka maaragtay burtuqaalka ah iyo ka buniga ah iyo ka madow. Baaritaanka culimo waxay ku soo saareen midabka akhdarka ee cagaarka ah inuu yahay midabka u fiican oo dawo u maaragtay xagga neerfaha iyo walwalka iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay, waana nooc dabiica weeye. Waxaa kaloo soo raaca baa la yidhi nooca maaragtay buluugga ah oo midabka maaragtay badda iyo cirka iyo leh. Noockaasna waxaa weeyaan saas oo kale deganaansho iyo raaxu siinaya bani aadamka. Waxaynu ku jirnaa qodobadii dawad u ahaa maaragtay stresska iyo nervoska iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay iyo buufiska. Qodobka 37aad waxa weeyaan in aynu toos inoogu dhaco iftiinka dabiiciga ah. Baaritaan la suubiye waxaa soo baxay iftiinka dabiiciga iyo iftiinka sanaaciga inuu fiican yahay kan dabiiciga. Khaasa gabadho hadday uur leedahay, yani waxaa usii fiican iftiinka maaragtay dabiiciga ah. Waxaynu ku jirnaa qaabkii maaragtay loo daweyn lahaa buufiska iyo walwalka. Arrinta 38aad waxa weeyaan inaan helno yacni qayb hurdo ka mid hurdada ah iyo raaxo oo in insaanku uu helo maaragtay, oo hurdadu hadi waa laga maarmaan. Taasaan soo qaadayna wax Ilahay naga waafajiya insha Allah. Hurdada waa nimco Ilaahay maaragtay bani aadamka ugu galladay. Waxaa ku jirta raaxadii insaanka, deganaanshaa ku jira. Markuu insaanku daala kabacdi waxyaalaha uu ku nasta waa hurdada weeye. Isla markaa waxay u noqotay caafimaadka laga maarmaan, soo jirhku u soo coshado noloshiisii. Jidhkii aan qaadanin in ku filan oo hurdaa wakhtiga hurdada, ama ha noqoto wakhtiga la yidhaha qayluulada. Qayluulada waxa weeyaan waa wakhtiga duhurka weeye. Haa, nabiguna waa ku yidhi: "Qayluulo qaata, shaydaankan qayluulo qaadanine." Qayluuladu waxa weeyaan hurdo aan weyneyn, 5 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa inta udhexaysa weeyaan. Intaas oo jidhku raaxaysanayo oo aad iyo aad maarata u fiican weeyaan. Maaragtay baaritaamo la sameeyey oo laba warshadood baa waxaa jiray, midna shaqaalihii la siiyey qayluuladaas oo nasashadaa la siiyey, bareegaa la siiyey oo ay naab qaateen, qaarna lama siinin. Intaajka waxaa batay qoladii la siiyey naabka ama qaatay nasashada maaragtay duhurkii ee qayluulo la yidhaaho. Haa, marka saas daraaddeed waxay noqotay lagama maarmaan hurdadu maarata baniaadamka u tahay. Qofkaan seexanin oo hurdo dabiica aan seexanin, qofkaas waxa weeyaan waa qof nervosa, waa qof maaragtay aan walwalaya, waa qof jirhkiisa iyo nafsadiisa midna ayna maaragtay raaxaysanaynin. Marka hurdadu waa lagama maarmaan in la seexdo. Baaritaan la suubiyey oo Ingiriiska ay suubiyeen, imaam culama Ingiriis ka mid a oo arrintaa hurdo ay ku suubiyeen, waxay soo caddeeyeen in waxyaalaha insaanka maaragtay bedela oo nervos ku keena oo maxay ahayd xitaa maaragtay cudurrada maaragtay buufis ku keena in ay ka mid tahay hadduusan hurdo fiican seexanin. Khaasan waxaa la soo qaatay nimanka meelaha maaragtay madaxda ka ah, waa kuwa la yidhaho maaragtay maamulayaasha maaragtay ahey, oo qofkii mas-uul baa saaran. Marka waxaa dhici karta suu hawshaa shaqada ugu jeedo in uu naftiisii halmaamo. Marka kuwaasaa u badan, maamulayaasha u badan kuwa hurdada maaragtay intii laga rabay aan qaadanin. Baaritaan arrintaa lagu suubiyey waxaa la ogaaday 48% dadka nervoska qabaa inay ka qaadeen hurdo la'aanta. Ahey, waxaa la baaritaan la suubiyey qolyahan maaragtay maamulayaasha maxay ahayd Ingiriiska, afar meelood markii loo dhigay meel baa cudurkaa nervoskaa qabta. Waxay ka qaadaan beel ay ka qaadeen Waa hurda la'aanta ku yara, hurdada ku yaraatay. Waxaa fiican baa inaad seexato meel degan oo aan buuq badnayn markaad seexanayso. Kulaylka qolkaad ku jirtaana uu caadi yahay, uusan qabowna ahayn, kulaylna ahayn saa'ida. Ha seexan baa layihi adigoo markaa gaajo ku hayso oo cun, ama adigoo aada u dheragsan. Waa inaad soo socoto haddii aad aada u dheragsan tahay. Waxaa iska ilaaliyaa sabalaya, yani waxyaalaha maaragtay markaad sii seexanaysa kafaygiya iska ilaaliya. Waxaa fiican baa layidhi markaad sii seexanayso inaad cadar aada marsato, khaasan cadarka yaasimiinka la yidhaah, kaasoo neerfayaasha u fiican, hurdadana kuu macaanaynaya. Waxaa la yidhi qorka hurdada markaad soo gasho, wax alla wixii hami ahaa iyo fikir ahaa oo nolosha adduunyada ah meel iska dhig baa la, sariirta hala tegi baa layidhi. Waxaa kaloo xikmad ahayd sariirta waxa lagu mashaakil laguma xalliyo sariirta korkeeda. Taa ma fiicna baa layidhi qolka dadka TV u yaaliin oo isaga oo TV-ga fiirsanaya uu ku gama ma fiicna. Qolkaas waa inuu qol hurdada keliya loogu talagalay. Keliya waxaa lagaa rabaa markaad sii saxanayso adkaartii hurdada ee nabiga inoo jeeday calayhi salaatu wasalaam oo aynu duruuseena hore ku soo qaadanay in aad akhrisato maaragtay. Waxaynu ku jirnaa arrimihii ku saabsanaa maaragtay dawada, maaragtay buufiska iyo welwelka iyo maaragtay tiiraanyade. Qodobka 39aad oon soo qaadayna waxaa weeyaan, insha Allah haddii Ilahay idhaaho, waxaad noqotaa qof dhexdhexaad ah oo caadi ah. Ahay, naftaadana waxayna qaadi karaynin ha ku qasbin. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Noloshaada waa inay ku dhisan tahay dhexdhexaadin oo waxa aadan iskana badinin iskana yaraynin. Khayral umuuri awsaduha waatii ahayd. Ahay, arrimaha waxaa u fiican u khayr badan dhexdhexaadinta, kuwa dhexdhexaadka ah. Arrintaas Ilaha Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. صدق الله العظيم. Annagaa dadka tusinay jidka, waxayna noqdeen mid Eebbe ku shukriya oo ku mahadnaqa iyo mid gaalnimo badan. Eebbe wuxuu leeyahy: waxaanu u caddaynay bani aadamka, waxaanu tusnay jidkii hanuuninta iyo kii baadida, khayrkii iyo sharkii. Rusul baa loo soo diray, kutub baa loo soo dejiyey. Ahey, waxaanu siinay waxyaaluhu wax ku kala garan lahaa, kuwii qarsoonaa iyo kuwaan qarsoonayn. Waxaanu u kala caddaynay hanuunin iyo baadil. Caqli baa la siiyey, maskax baa la siiyey. Arrintaa ka bacdi Ilaah buu ku shukriye caza wajale, wuu u mahadnaqayaa, ama Ilaah buu ka gaaloobayaa. Fa nacuudu billaahi. Ilahay meelo kale Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: wahadaynaahu najdayn. Sadaqa Allahu alcadiim. Oo miyaanaan u caddaynin labada jid, khayrka iyo sharka? Waxaan u kala caddaynin labada jid, jidka khayrka iyo jidka sharka, jidka hanuuninka iyo kabaadida, suu u qaado jidkaas faa'iidada ugu jirto ee sacaadada ugu jirto oo ka dheeraado jidkaa xun. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, raala ka noqday, najdeynku waxa weeyaan waa khayrka iyo sharka weeye. Qof kastaaba isagaa mas-uulkaa maarata camalkiisa iyo nafsadiisa. Ahay, isagaa ama wuxuu qaadayaa jidkaa khayrkaa fiican ama jidkaa sharkaa xun. Ahay, waa tii ahayd inama alacmaalu binniyaat. Shaqo kastoo la qabanayaa waa niyada weeye. Laakiin xusuusnow, albaabka toobada waa furan yahay, ku degdeg, ha ka quusanin, waswaaska iska daa. Kasta waxaa tira waa qadarka Ilaahay, wixii Ilaahay doonana maaragtay uu samaynaya way dhacayaan. Inna kuma lihin yacni xoog iyo xeelad, Ilaah waa iskale. Xadiisulqudsi waa kii Eebba yidhi: waad gafaysaan bani Aadamow habeen iyo maalin. Ahay, anna waxaan ahay dembi dhaafe, i weydiista. Waxaa tiraa Ilaahu noo dembi dhaaf, ii dembi dhaafe. Marka Ilaah dembi dhaaf ha la weydiisto, yaan laga quusanin. Ahay, insaanku waa khaldamayaa, waa gafayaa, laakiin gafkiisa ha ka soo noqdo, ha qoomameeyo, ha shaleeyo, Ilaahay ha u soo noqdo. Magafa waa Ilaahay weeyaan.
Ninku bini aadam baana intaa khalad baan gelaynaa, laakiin khaladka waa inaan ka toobad keenno oodan kusii soconin oo nafsadda aad xakamayso. Nafsadda xumaan bay rabtaa, hurdo badan bay rabtaa, qurux bay rabtaa, ma rabta inay dhibtooto, inay soo jeeddo ma rabato, inay maaragtay khayr fasho ma rabto. Marka waa tii ahayd, yacni nafsaddu waxay ku amraysaa xumaanta. Marka adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli iyo waxgarasho, kaa kaga faa'iidaysto, caqligaa ku faa'iidaysto, caatifiina ku qaadin. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maarata lagu daweyn lahaa buufiska iyo maaragtay walwalkee. Arrinta 40aad waxaa weeyaan, mushkilada ku haysa marka hore waa inaad aduu garato oo markaas xal aada u raadso. Taasaan soo qaadin wax Ilahay naga waafajiyo. Waa inaad horta mushkilada ku haysa aada garato, naftaada weydii, warqadii qalin soo qaad, markaas waxaad isweydiisaa su-aalaha soo socda. Kow, maxay tahay mushkilada ku haysaa? Laba, maxay tahay arrinta dhabta ah oo maaragtay mushkilad kugu furtay oo waxaad tidhaahaa waxaan hayaa wax ka xun baa igu dhici karaa? Saddex, mushkilada sababteeda raadi, maxaa sabab u ah? Afar, duruufta maxaa maaragtay la socto oo kale, maxay lugaha ku wataa weeye? Arrintaas hadday kugu dhacday, qaabkii aad u xallin lahayd waa inaad ku fikirto oo qaabka ugu wanaagsan ee ugu dhib yar aad raacda. Markaa inta lixaad, waa inaad og tahay dhibaatadaas wixii kula xallin lahaa ee kaala qayb qaadan lahaa. Waxaynu ku jirnaa yacni qaabkii maaragtay mushkilada loo xadidi lahaa iyo waxyaalaha maaragtay kuu keenaya welwelka inaad ogaato. Waxaanuna si fiican arrintaas maaragtay uga jawaab su-aalahaas, naftaada weydii. Yacni marka wax kasta ka fikir si aad xaqiiqada u garto markaa dhabtaa. Waxoogaa haddii xitaa inaad garato dhibaatada ku haysta shaki kaa galo, su-aalaha sii badi oo intaa in ka badan naftaada weydii. Walajeedadaadu ha ahaato baaritaanka maaragtay runta iyo xaqiiqada. Waxaan ku jirnaa qaabkii loo xalin lahaa maaragtay walwalka iyo buufska iyo waxyaalihii lamid ahe. Arrinta 41aad aan soo qaahina waxaa weeye, insha Allah, waxaa weeye waxyaalaha ku maaragtay walwal gelinhaya waxaa fiican xitaa inaad duubto ahay oo waktigaas uu walwalka ku hayo iyo sida uu ku dhammaado iyo qaabkii maaragtay waad u yareyn lahayd in xitaa aad ku duubto maaragtay cajalada oo kale oo markaa naftaada dhegeysiiso oo marka haddana wax ku darto, saas aad u ficnaan lahayd. Markaad aragto in arrinta maaragtay natiijada ka soo baxday ama waxyaala degdeg ay kugu yimaadiin oo aan ku farax gelinin, waxaad naftaada weydiisaa sida arrintankadii degdeg ay kusoo food saartay aad u xallin lahayd oo xal aad uga gaadhi lahayd. Marka waxaa yeeshaa waxaad bedeshaa fikraddaas kugu soo dhacday hadday fikrad xun tahay. Waxaad arkaysaa iyadoo markaas baaba'day oo mid ka fiican tii hore oo ka wanaagsan ay kugu soo dhacday. Laba mithaal baan soo kala qaadanaynaa. Mithaalka koowaad waa mid yacni aan fiicnayn iyo mid fiican, labadaasaan soo kala qaadanaynaa. Walwalka aan fiicnayn iyo sida aad uga bixi lahayd. Baan qoraynaa jadwal baan qoraynaa. Meesha u horeysa waxaan ku dhigaynaa taariikhda ama waktiga. Ta labaad waxaan ku dhigaynaa yacni xaaladaas uu waxaanu dhaceen, ciddii maaragtay oo arrinta kugu dhacday yaan ku dhigaynaa. Meesha saddexaad waxaan ku dhigaynaa afkaarta xun ee markaa kugu soo dhacday. Waa meesha saddexaad. Meesha afraad waxaan ku dhigaynaa isbeddelka kugu dhacay oo ku dhacay naftaadii. Meesha shanaad waxaan ku dhigaynaa isbeddelkaa kugu soo dhacay Intuu la eg yahay meesha u dambaysa waxaan ku dhigaynaa natiijada ka soo baxday. Waxaan dhignay marka waxaan dhigaynaa taariikhda ama waqtiga waxaan dhacay, afkaarta kugu soo dhacday, yacni waxay kuu geysatay oo maaragtay welwel iyo caynkaasa. Welwelkaasaad qiimaheynaa boqolkii waa intee, natiijadii waa ko. Waktiga marka ayi waqti baad ka dhigaysa, waqti aad joogto, casar, duhur, maqrib, cishaa. Xaaladda koowaad waxaad leedahay ninkan aan saaxiibka ahayn oo aan isku dheereyn markii waxay ugu dhaceen ilama soo xidhiirin. Afkaarta xun oo kugu soo dhacaysa waxaa weeyaan qofkan dan igama laha, ama qof iiga fiican baa jira, ama mid waxaa jira inuu ama wuxuu rabaa inuu neerfahayga iyo casaabtayda baabi'iyo, ay uu neerfoos iga dhigo. Khaanada saddexaad, ila khaanadihii baan fiirinayna. Khaanada koowaad baynu nidhi waa waqtigii, khaanada labaad waa xaaladii baynu nidhi, khaanada saddexaad waa afkaarta xun ee kugu maskaxda kusoo dhacaysa. Khaanada afraad waa inakii nidhi waxaa weeye isbeddel kugu dhacaya. Isbeddelkaas wuxuu noqon karaa ka koowaad welwel. Welwelkaas intee weeye nisbada boqolka waa ka intee? Welwelkaas 90% baa dhici karta inuu kugu dhacay. Maxaad goosatay? Inaadan wixii ka dambaysa maanta qofka aadan la hadlin. Waa natiijada yaad go'aan ku gaadhay. Arrinta kalea kuu soo dhici kartaa waxaa weeye ninkan kadi wuu iga cadhaysiiyey, 95% baan cadhooday, waan goynayaa wixii maanta ka dambaysa. Ama waxaa kuu soo dhici karaa ninkan kadi tiraanyu igu riday, haahey, wuu iga jiidhay, 97% iga jiidhay. Marka waxaa weeyaan inaan ciqaabo anna oo wax ka cadhaysiiya aan ku sameeyo. Ama waxaa kuu soo dhici kara war ninkan maaragtay waxaad raadsataa nin kaaga fiican oo saaxiiba raadso. Intaas waa inta arrimaad oo kugu soo dhici kara dhinaca xun markaad ka fiiriso. Dhinacaas waa dhinac xun markaan ka fiirino, dhinaca fiican aan ka fiirino. Waxaan soo qaadanaynaa jadwalkii oo kale. Waa ko jadwalkii waxaa la yidhaha waa wixii maaragtay markaas ku saabsan arrimo oo markaa isdaba yaallo oo 1, 2, 3, 4, 5 saas loo sameeyey oo qorshe ah. Ta koowaad waa taariikhdii, waa iskala midkii ama waqtigii. Ta labaad waa xaaladda arrintu ay dhacday. Ta saddexaad waa afkaarta yacni macquulka ah. Ta shanaad waxyaalaha iska kaa bedelay. Waxaan ku soo celinaynaa maarata jadwalkaas ama jadwalka waa taariikhdii ama waqtigii, waa xaaladdii waxaan dhaceen, waa afkaarta macquulkaa kugu soo dhacday, waa isbeddelka kugu dhacaya, waa arrinta afraad wey isbeddel kugu dhacaya. Ta koowaad waxaynu waa taariikhdii, waqtigii. Ta labaad waa xaaladii. Ta saddexaad waxyaalaha afkaartii maarata caqliga gasha. Saddexaad. Ta afraad waxyaalaha maaragtay kugu dhacaya. Ta shanaad waa qeybta waxaa kugu dhacay boqolkii waa ka meeqa, iyo ta u dambayso natiijadii ah. Hadda ogow dhinacii fiican baynu wadanaa. Yacni masalan xaaladda, masalan waxbaad ku guulaysatay, ahay kulama soo xidhiidhin. Waxaa kugu soo dhacaysa armaa waxa ku yimaadeen oo ninkii maarata wuxuu kula soo xidhi waayey ninkii saaxiibka ahaa isku dheeraydeen arrimaha mashquuliyey. Waxaa kaloo kuu soo dhici karaa si aad caadi u qaato oo tilaaho malaha ninkii gadaal buu kaala soo xidhiiri doonaa oo ku hambalyan karaa guushanaad gaadhay. Ama inaad istiraahid war qofkii wuu ku halmaamay ama arrin baa mashquulisay ee waqti kala dhici karta inuu kula soo xidhiidho. Intaasoo fikri baa kugu soo dhici kara. Waxyaalaha markaas adiga markaas iska kaa bedeli kara waxaa weeyaan welwel ama cadho ama tiiraanyo, ama inaad u rajo u suubiso ama inaad u naxariisataba. Intaasaa maaragtay markaas ay noqon kartaa. Isbeddelka kugu dhaca maaragtay naftaada markaas waxay noqon kartaa 7%. Ay Ama 3% ama 5% bay noqon kartaa. Natiijadu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaad xusuusiso. Waxay noqon kartaa Ilaahay inaad u ducayso oo khayr ugu ducayso. Waxay noqon kartaa inaad kaalmo u bandhigto hadduu u baahan yahay. Waa dhinacii fiicnaa markaan ka fiirino. Waxaan soo qaadnay laba dhinac, laba dhinac oo xun, dhinac xun iyo dhinac fiican. Iyo mid walba maxaa ka dhalan karaa, maxaa iska kaa bedeli karaa, natiijadu maxay noqon kartaa? Wax yar labadii maaragtay haddaan soo maaragtay fikirno ama in yar aan ku hakano labadii arrimood waynu ka soo sheekeynay. Toore waxay ahayd afkaar dhinaca xun ah. Waxaa dhici karta shaydaan inuu ku wasuusiyey ahay iyo naftaada oo iskula hadashay waxyaalo maaragtay aan fiicnayn, taas oo ku walwalgelisay. Jadwalkii hore weeye. Waa arrinta aynu maarata dhinaca xun aan ka soo qaadno. Jadwalka labaad ama qaybta labaad oo arrinta dhinaca fiican aan ka soo qaadnay, waxay noqon kartaa inaad dhinaca fiican aad ka fiiriso oo wax fiican aad ka fisho u malayso, isla markaas aad wanaag u samayso adiga xitaa laftigiisii iyo wixii lamida. Arrintaas Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadda ka horreysa waxay ahay aayaddaas: ku degdega maaragtay dambidhaaf Ilaahay aada warsataan iyo janno, jannadaasoo maaragtay yacni balarhkeedu samooyinka iyo dhulkoo la isku daray maaragtay leeg oo ka weyn, oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsada. Marka kuwiiba waxaa la Ilahay ka cabsada waa kuwee? Waa kuwa wax bixiya ahay waktiga ay ladan yihiin iyo waktiga ay dhiban yihiin intaba. Waa kuwa damiya cadhadooda, dadkana iska cafiya. Eebba waa ka thawaabiyaa kuwa samafalayaasha ah. Yani aad waxaa loo ammaanay kuwa maalkooda bixiya wakti kasta iyo kuwa cadhadooda qarsada iyo kuwa dadka iska cafiya markii la dulmiyo ama la xumeeyo. Eebbana waa ka thawaabiyaa dadka arrimaha ku sufooba ahay arrimaha fiifiican. Waxaad xusuusataa maarata afkaartaa marka fiican ee dhinaca fiican ka fiiri. Labadaa jadwal aan soo dhignay ama labadaa qorshe iyo ama labadaa nidaam ama labadaa qaybood ka soo sheekeynay, waxaad qaabtaa qaybta fiican ee wanaagsan qaada maartay. Qaybtaasi horumar ku jiraa, qaybtaasaa faa'iidada la maartay. Gow wax kastoo waafaqa maartay arrimahaaga shakhsigaa, amniyada gaarka ku ah, inayna xaqiiqo noqonaynin. Dhigin wixii aan naftaada markaa waafiqin inaad ka cadhooto. Insaanku wuxuu guul ka soo hoyaa waxa weeyaan afkaartiisaas, yacni natiijada ka soo baxa idanka Ilaahay. Waafaqaduna uma baahna inaad aad u fikirto ama aad ka tiiraanyooto. Isla markaas yacni ha halmaamin nataa'ijka ama waxyaalaha ka soo baxaya ama natiijada ka dhalanaysa maaragtay. Waxaynu ku jirnaa maaragtay arrimihii dawada u ahaa buufiska iyo walwalka. Arrinta 44 iyo 20aad waxa weeyaan, xusuus qorkaaga waxaad ku qortaa khaladaadkii aad ka gashay Eebe casa wajalle ama khaladaadkii aad insaanka ka gashay, bani aadam ka gashay. Ha labadaa khalad waa inaad qorto oo aad ku qorto aduu xusuqorkaaga oo kale. Waxaa fiican inaad xusuqorka aad ku qorto ceebahaagii iyo khaladaadkii aad gashay ahay iyo waxyaalihii maaragtay aad ku gabood heshay, ama ha noqdeen xaqa Ilaahay ama xaqa ha noqdeen dadka kale. Taas waxay kuu kaalmaynaysaa inaad naftaada dahirto ahey iyo khaladaadkii aad gelaysa ood ka noqoto.
Iyo adigoo Ilaahaaga u soo noqda, yacni waxay ku keenaysaa faa'iido maaragta arrintaas. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay lagu daweyn lahaa buufiska iyo welwelkee. Arrinta 43aad waxaa weeyaan, markaa isku buuqsan tahay ood nervous tahay ama welwel uu ku hayo, waxaad la sheekaysataa qofka aad ku kalsoon tahay oo aad ka helayso sheekadiisa maaragtay. Xitaa in aad ra'yi weydiisana waa fiican tahayba, oo tiraa hebelow ama heblaay, waxa igala tali. Arrintaasoo kale waxay ku dhexal siinaysaa oy ku kaalmeynaysaa inaadan keliga ahayn ee aad leedahay dad aad la tashato oo arrintaada aad u sheegato oo dhibaatada wax kaala qabta oo kula taliya oo kuwaaniya. Waxaa la yidhi ha la tashanin qof axmaqa, maxaa yeele bohol buu kaa tuurayaa. Waxaad la tashataa dadkaa isugu dhow yihiin ee asxaabtaada ah oo fiifiican oo waayo aragga leh oo xigmadda leh oo wax kaala talin kara.